Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa gaashaanbuurta NATO miyay liqliiqanaysaa? Awoodda Maraykanka haddii uu ka baxo NATO sidee bay noqonaysaa? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramaya in uusan dan iyo helo ka lahayn midowgii waddamada reer galbeedka u dhexeeyey oo Maraykanku hormuud u ahaa ee NATO, xilli dunidu ay gelayso xaalad adag, islamarkaasna ay ku soo caano maaleen dhinacyadaasi isbahaysi wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin haddii ay noqoto Maraykanku inuu kala baxo ciidankiisii ama uu ka baxaba NATO, maxaa imaan kara? Warsidaha Newsweek ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ayaa wuxuu samaynayaa isbarbardhig la xiriirta awoodda labada dhinac, waa Maraykanka iyo qaybaha kale ee NATO ku haraya, haddii ay suurto gasho in meesha ay ka baxdo gaashaanbuurtaasi oo imika liiqliiqanaysa, halka isbahaysiyo kalena ay abuurmayaan. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ugu weyn. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa iyaguna isbahaysi samaystay. Iiraanna kama harayso dhinacyadaasi. Waxaana sidoo kale xoogaysanaya dhinacyo kale oo quwadahoodu iminka u muuqanayaan in xagga reer galbeedka kasii siqayaan una leexanayaan dhanka koonfurta waxa loo yaqaan. Macluumaad amuurahaasi la xiriiraha ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa qorsheeyey in jasiiradda Greenland ay qayb ka noqoto waddanka Maraykanka. Arrintaasna walwal weyn ayay ka dhalisay wadamada NATO dhexdiisa, waxaana si kooban laysu barbardhigay awoodda Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee NATO ku wada jira ee Yurub oo la isku daray. Gabadha ra-iisul wasaaraha u ah waddanka Denmark, Mette Frederiksen, ayaa digniin ku sheegtay bayaan ay laga akhriyey idaacadda rasmiga ah ee waddanka Denmark, haddii dowladda Maraykanka ay weerarto waddan ka mida NATO, in cid walba ay istaagi doonto. Greenland istaraatiiji ahaan waxa uu qani ku yahay xagga macdanaha, waana jasiirad ku taalla dhul qabooba ah, waxa ayna qayb ka tahay dhulka madaxa bannaan ee Denmark. Sidaa daraaddeed waxa ay qayb ka tahay dhulka NATO.
Waa gartay. Waxaa la ogsoon yahay NATO inay aada ugu tiirsan tahay Maraykanka iyo awooddiisa. Marka halkaas maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Warsidahan ayaa qoray warbixinta la yiraahdo Newsweek, wuxuuna ku waramayaa hadallada madaxweyne Trump ee la xiriira Greenland in ay soo cusboonaysiiyeen NATO inay si xoog leh ugu tiirsan tahay awoodda militariga ee waddanka Maraykanka, xilli ay kordhayso cabsida NATO dhexdeeda ka jirta ee arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha militari cawaaqib ka dhalan kara Maraykanka dhaqankiisa. Warbixinta ayaa waxaa hoosta looga xariiqay iyadoo lagu saleynayo NATO qodobka ama axdiga NATO u yaala qodobkiisa shanaad markii la asaasayey ururka NATO lagu sheegay haddii waddan xubinka ah ururka NATO la weeraro, waxaa loo tixgelinayaa weerarkaasi in dhammaan xubnaha lagu weeraray, waddan walbana ay waajib ku tahay in uu arrintaasi la tacaamulo. Mabda'aasi ayaa xoojinayaa khatarta kasoo food leh cid kasta oo ku gardaroota xubin ka mida NATO marka la fiiriyo awoodda ballaaran ee militari ee Maraykanka iyo agabka faraha badan ee militari iyo kharashka uu hayo iyo kaydka badan ee nuclearka uu hayo. Ma loo babacdhigi karaa weeye? NATO ma u babacdhigi kartaa Maraykanka?
Waa garta, waa su-aal meesha ku jirta. Qodobkaas xeerka shanaad inagoo ka ambaqaadaynaa, wuxuu sidaa sheegtay dhigayaa haddii waddankaas NATO ka mida lasoo weeraro inay ka macno tahay in lasoo weeraray dhammaan wadamada kale ee NATO. Laakiin in la isku soo jeesto ayaga dhexdooda ma la filayay?
Fikirka dowladda Maraykanka oo ah waddanka ugu saameynta badan ee xulafada ku jira NATO in uu saaxiibadii mid ka mida kusoo jeesto wax laga fikeraya ma ahayn in dhawaalaba. Waxa ayna noqonaysaa, baa la yiri, inay soo afjarayso haddii taasi dhacdo isgaashaanbuureysiga ka dhexeeya NATO. Markii awood ahaan military laisu barbardhigo, sida warsidaha Newsweek oo hoosta ka xariiqayo, dowladda Maraykanka ayaa aada uga horeysa xulafada NATO oo dhan oo la isku daray. Xagga cirka keliya, dowladda Maraykanku waxay leedahay in ka badan 1400 oo diyaaradaha dagaalka ah oo awood u leh inay meeshay rabaan ka howlgalaan, aadna uga badan diyaaradaha ay leeyihiin wadamada Yurub kuwa ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska iyo Turkiga oo la isku biiriyey. Xagga dhulka marka la fiiriyo, militariga Maraykanka waxa uu leeyahay ilaa iyo 500,000 oo askari oo Yurub u dhex jooga, kumanyaal taangi iyo baabuur qafilan. Sidoo kale waa ciidanka ugu ballaaran ee NATO gudaheeda, sida warbixinta hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Awoodaha kale la hadalhaya waxaa ka mid a inuu aad uga badan yahay xitaa dabaabaadka dagaalka iyo qaybo kale. Warbixinta maxay ka sheegtay halkaas?
Militariga Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay 2600 dabaabaadka loo yaqaano Abraham ama taangiyada, 10,000 oo baabuurta qafilan ah, tobannaan kun oo baabuurta qafilan ah ayagana. Waxaa kale oo ayadana uu leeyahay, Yurub waxay leedahay ciidamo kuwa ugu xooga roon waa kuwa Britain oo taariikh ahaan ciidan xumo iyo qalab xumo ay muddo dheer haysatay. Xagga badda marka la fiiriyo, ciidamada badda ee Maraykanka waxay lafdhabar u yihiin awoodda NATO. Waxa uuna Maraykanku leeyahay diyaarado, maraakiib diyaaradaha qaada iyo gujisyo nuclear ah oo awood u leh inay caalamka meel walba ka howlgalaan. Marka la barbar dhigo Yurub ciidankeeda badda, waxaa lagu tilmaami karaa teknoloji ahaan inay yihiin kuwo casri ah, hase ahaatee tiradooda iyo awooddooda ayaa xadidan.
Waa gartay. Dhanka nuclearka maxaa laga sheegay oo la ogyahay Maraykanku inuu ka mid yahay labada wadan ee ugu horeeya?
Warbixintan lagu qoray warshadaha Newsweek ayaa si weyn ugu nuxnuuxsatay isbeddelka ka jira xagga hubka nuclearka ah. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka ayaa waxay leeyihiin hubka nuclearka madaxyada ugu badan, halkan nuclearka awoodda NATO gudaheeda ka jirta marka laga reebo dowladda Maraykanka ay xadidan tahay oo ay ku kooban tahay Britain iyo Faransiiska. Dowladda Maraykanka la-aanteed NATO waxa ay noqonaysaa ciidan kooban oo aan lahayn cabsigelin istiraatiijiyadeed, taasoo Maraykanku daladiisa ay ku hoos jireen. Doodan la xiriirta Greenland, jasiiradda la yiraahdo, ayaa hadda aada u ballaaratay. Xiisad siyaasad juqraafiyeed ah ayaa sii ballaaranaysa oo u dhexaysa Maraykanka iyo NATO. Xaqiiqadana waxay tahay in su-aalo badan ay ka imaanayaan mustaqbalka isxulufaysiga NATO, inuu sii jiri doono in kale, iyo inuu NATO awood u leedahay in isku xirnaanteeda ay ilaashato iyo wadajirkeeda iyo doorka ay ku yeelan doonaan awoodaha caalamka haddii ay kala daataan.
Waa gartay. Waaya waxa haddii warbixinta Newsweek halkaas aan kaga baxno, maxaa horta keenaya xilligan in isbarbardhigaas la sameeyo? Ma waxay u muuqataa NATO inay kala dhaqaaqayso?
Madaxweyne Trump xilligii hore markuu madaxweynaha ahaa ayuu waxa uu sheegay in NATO aynan kharash ku filan ku bixin difaacidooda iyo isdifaacooda. Hase ahaatee asagoo aan isbeddel samaynin ayuu xukunka dhacay. Xilligii Biden uu jiray, NATO iyo Maraykanka xiriirkooda ugu fiicnaa. Trump ayaa xukun kusoo noqday mar kale 2025-kii. Waxa uu ka bilaabay hawshiisii meeshii hore ay joogtay.
Waxaad moodaa hadda NATO inuu kusoo rogay in ay kordhiyaan lacagaha ay ku bixiyaan difaacooda. Haddana warkii hore war soo dhaaf. Waxa uu rabaa inuu qarameeyo jasiiradda Greenland oo waddanka Denmark ka tirsan. Waxaana muuqata markii uu xukunka la wareegay, khudbooyinkii ugu horreeyey uu jeediyey waxaa ka mid ahay in Canada ay ka tirsan tahay waddanka Maraykanka. Canada dhaqdhaqaaq ayay samaysay, xiriirka ayay ka goosatay, dhaqaale iyo wax walba inay isku tiirsanaato ayay u dhaqaaqday. Greenland waa jasiirad aada u ballaaran, dad yar ay ku nool yihiin, waddan yar uu leeyahay. Maraykanku wuxuu u arkaa khayraadka faraha badan ee ceegaaga iyo istiraatiijiyad ahaanba inay asaga munaasib ku tahay. Trump marka xeerar iyo qawaaniin ma fiirinayo. Waxaa tusaale loo soo qaatay iyadoo oo aanan lahaynin qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu ku duulo waddan madax bannaan oo daris ah oo uu madaxweynihiisii soo afduubo, sheegana inuu waddankaasi saliiddiisa maaraynayo khayraadkiisa. Marka wax walba ayaa madaxweynaha Maraykanka ka suurooba. NATO marka waxaa la saadaalinayaa uma babaadhigi karto ama lama dagaalamayso Maraykanka haddii ay hadda isbeddel samayn weydo oo ay isku tashan weydo. Uma muuqdo Maraykanka inuu danaheeda ka shaqaynayo haddii waddan ka mid a NATO oo sidii axdiga ku qornaydba haddii lagu soo duulo ay tahay in laisu hiiliyo, loo hiilin waayo. Waxaa muuqanaysa NATO inay kala burburayso.